Saaxiibka koowaad ee horjoogaha khawaarijta mar ay wada hoostegi jireen Macalim Geedow oo hadda buuraha bari ee Galgala ku dambeeyey, xubin ka mida golaha shuurada ay u bixiyeen ee jila golaha shacabka camal, madaxii magaalooyinka Bardaale, Diinsoor, Baydhabo, guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe u qaabilsanaa khawaarijta, mid ka mida maalqabeennada kooxaha argagixisada, Idris Maxamed Sheekh Maxamed oo isticmaala magaca Abuucabaas, ayaa maalintan hortaagan maxkamadda ciidamada. Waxaa loo haystaa eeda ay ka mid yihiin faagidda qabriyada shakhsiyaad sharaf iyo maamuus ku dhex lahaa tuulooyin iyo deegaanada uu ka soo jeedo, jidgooyooyin iyo cunaqabateynta xaafada iyo degmooyin uu abtirsi ahaan u sheegto, abaabulka bulsho qasban iyo inuu goobjoog u ahaa go'aamada ay kooxda ku gaarto daadinta dhiigga madax iyo marasaan waxba galabsan. Idris oo reer guuraaga ka faa'iiday garnaqsiga iyo hadal haleelidda ayaa isku koobay inuu ahaa nin maamul oo ka shaqeeyay horumarinta aasaaska nolosha. Waxaase hubaala inaan argagixisada laga dhaxlin haba yaraatee manfac umadeed, balse beddelkeedu ku ahaa bulshada utun iyo maafiya ka naqaysata hanti Soomaaliyeed. Waxa uu dejistay kaarta uu kaga xeeladaysan karo fagaaraha hardanka iyo inuu ku dhaco waddada Boosaaso ee Baydhabo xidhiiriso ee dhex marta gobollada dhexe. Inkastoo Idris uu filaya ciqaab iyo in loo dhammeeyo bilowga soo gacangelistiisa, haddana waxa uu maanta nafbidayaa Soomaalinimo uusan maalin abaalgashan. Haddana horjoogahan ma badbaadin waxa uu u gacan galay ciidamada amniga. Waa kuwan saraakiishii amniga oo fadhigan maxkamadeed ka hor caddeeyey sida Idris uu ku soo gacan galay. Xafiiska xeelaalinta oo ku dheeraaday isdultaagidda gaboodfalladii Idris oo ahaa xubin sare oo kooxda soo ifbaxeedii 2009-kii ilaa iyo hadda aan ka degin kursiga ayaa maxkamadda uga dalbay dil toogasho ah. Waa kan Axmed Cabdalle, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Qareenada u doodaya eedaysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo tixgeliyo muwakilkooda sheegashadiisa maamul iyo inay kala furteen khawaarijta, halka la ciqaabi lahaana loo diro dhaqan celin iyo ilkuhayn amni. Fadhigan dheer kadib maxkamadda ayaa ugu dambeyn galkan looga fadhiyaa go'aan kama dambaysa, waxaana soo xiray gaashaala sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.